Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, Rabadaanu Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti igu ahaa Cabdiqaadir Sandheere. Wax ka weydiin doonaa taariikhdiisii sportis iyo waxyaabihii uu goobjoog u ahaa. Fadlan dhegeysta, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay janalkan inaad subscribe noo saarto, haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Cabdiqaadir, kusoo dhawow Hanfada Sports.
Waan dhowahay Cabdiqafaar Maxamed Cali iyo mareegtiisa Hanfada Sporti. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Warsame oo loo garan ogyahay Cabdiqaadir Sandheere. Waa ku mahadsan tahay walaal Cabdiqafaar, waana dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay, mar labaad kusoo dhawow Hanfada Sports, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga muhiimka aadna siisay. Cabdiqaadir, waxaan isoo istaagi doonaa taariikhdaada sportis 1996dii markii aad timid gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladiisa Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano sportiskii markaad ka jiray gobolka Mudug, kooxihii Seeraada ahaa iyo kooxihii Seera Bida ahaa. Bal haddii aad wax ka og tahay noo dulmar.
Anigu waxaan imid magaalada Gaalkacyo 96dii, saa sheegtay, dhammaadkeedii. Niyahu markaas waxaan xusuustaa kooxihii Seera aad ahaa oo jiray. Waxaa sii baaba'ayey kooxihii Seeraada markaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Dahabshiil, waxaa ka mid ahaa Awsoma oo shirkad taleefana ahaan jirtay, waxaa ka mid ahaa naadi la odhan jiray Alfadli oo Shiina Dheer iyo Allahu naxariista u dheeri jireen. Waxaa ka mid ahaa Bardacad. Anugu afartan naadi baan garanayaa oo soo gaaray. Seera Bidu iyo wixii kasii hooseeya waa badnaayeen oo dee xaafad xaafad.
Aad baad mahadsan tahay Cabdulqaadir. Saad horey u sheegtay, markii aad gobolka timid waxaad tiri dhowrkaas kooxood oo Seeraada ayaa jiray. Adigu horey ma kooxaha Seeraada uga mid noqotay maadaama nin sports ahayd, mise dhanka Bida ayaad u weecatay oo halkaas ayaad kasoo bilowday asaaska kubaddaada?
Cabdiqafaarow, waxaan rabaa inaan taariikhdeydii sportis horta 96dii ma soo bilaaban ka hor aan kuu sheego. Cabdiqafaar, anigu 92dii baan Xamar ka soo qaxay. Waxaan tegay meel la yidhaha Jalam, Tuulo Jalam oo u dhexaysa Burtinle iyo Garowe. Halkaasaan isboortiga ka bilaabay. Waxaan noo imaan jiray dhalinyaro Garowe iyo ka timaada. Waxaan ula ciyaari jirnay degmooyinkaas noo dhow sida Burtinle, Kalabayr, meel la yiraahdo dad fiican joogeen markaas ka dheeli jireen. Horta halkaasaan kasoo bilaabay Garowe, oo mar baan Garowe aadi jirnay oo dhalinyarada Garowe nooga timaada aan raaci jiray, koob xataa aan kala qayb geli jiray. Marka Cabdiqafaarow, halkaan markaan imid, aan su-aashaadi usoo noqdo, intaa arar baan ka dhiganayaa. Halkaan markaan imid kooxahaasaa jiray. Anigu waxaan bilaabay Seera B. Kooxihii baan fiirfiirshay. Marka waxaan aasaastay koox la oran jiray Olympic. Ninkii garanayaa garanaya. Anagoo markaa uga dan lahaa isla markiiba inaan kooxahaas u gudbo oo aniga lay arko. Marka Olympic tii baan bilaabay, koob baan ka qayb galay. Nin la yiraahdo Cabdiqaadir Maxamed Faarax Naciim la yiraahdo ayaa dhigi jiray. Koobkaasaa ka qayb galay. Saasaa Seer Aada aduu 98dii oo baan kusoo biiray. Markaan kusoo biirayay, sidaan ku sheegay, kooxihii waa afartaa kooxood waa burbureen. Hal koox baa kasoo hartay oo Bardacad la dhihi jiray, oo markii dambe STG Calcom isku bedeshay. Kooxdaa keliya jirtay. Galab kasta waxaa dheeli jiray, waa daawan jiray, oo waxaa dheeli jiray STG oo dhalinyaro yar yar ah oo markii dambe isku soo gaarnay, iyo inta kale oo xul ah, ragga xul ah. Mijir baa kamid ahaa, Diiwaano Caliyaraa kamid ahaa, Ina Garaani baa kamid ahaa, Shiina Dheeraa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa CC xul niman Abshir oo hadda Sweden inuu joogaan umalanaya macalina. Raggaasaa dheeli jiray. Oo marka Allah naxariistee, kooxda waxaa macalinka ahaa nin la yiraahdo Macalin Ilyas, Allah naxariisto.
Alla yarax.
Ilyas marka 1-0, 2-1, 3-2, hal gool oo farqi ah baa looga badin jiray. Hadalladiisa waxaan ka xasuustaa: nimankii maalin kasta halka iiga badin jiray waa kala jebiyey. Laba koox buu marka u sameeyey oo la oran jiray, waxaa la oran jiray, ii sheeg, Alkowsar Maqaaxi Loogu magac daray, markii dambe Xalukismaayo isku bedeshay, hadda Hombubaro ah, iyo Beder. Labada koox baa loo kala jebiyey. Marka waxaa la samayn jiray saddexdaa kooxood baa midii laga badiyay maalintii maahane labada kala dheeli jiray. Marka halkaasuu soo maray. Anugu kooxaha waxaan kusoo bilaabay Serie A-da. Markaas koobab badan oo Serie B la dhigay kadib, Beder naadi la yirahda baan kusoo bilaabay. Beder aniga iyo markaa waxaa isla soo galnay nin la yiraahdo Maamus Jaale Mahadhuubo oo af hore markaa ka dheelaya, aniguna aan mataqaanaa baala ka dheeli jiray. Marka halkaasaan kasoo bilaabay Serie A-da, Cabdiqafaar.
Aad baad umahadsan tahay. Marka kadib kooxdee aadi?
Kadib anoo Beder u dheelo oo baan kooxdii lagu riyoon jiray kooxaha oo STG ahayd baa markaa ii yeertay. Nin ana aad iigu weyn hadda oo Raagay Cumar Xasan la yidhaahdo baa ii yeeray. Lama filaan bayba igu noqotayba inaan mataqaanaa nimankaa ii yeeraan. Nimankaasa sidii ugu beera.
STG inta badan ciyaartoyda muhiimka ah bay kooxdeeda ku haysan jirtay. Adigu ma ku fikirtay, ma istiri STG haddaa aadid amaad boos ka weysaa?
Wallahi runtii markaan ku biirayay rag badan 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 baa joogay. Meeshaan aan joogo baa mataqaanaa darajo fiican kuma haysan, oo de rag iga waaweyn oo sportiga waaga hore waxaa dheeli jiray 40 jiro oo dee wixii la rabo la dhaho oo ma garanaysaa adigu, walow ay cashar ii noqotay markii dambe, oo markii hore dhib baan u arkayay, laakiin markii dambe waa dhiirigelin in ahayd baan u dareemay. Ima u muuqanba raggaa dhalinyarada oo saaxiibadeeya oo iskulood aan nahay oo aan aqaano oo ma garanaysaaba aad u xiiseynay, iyo markaas oo naadi markaa jiray oo fiican ay ahayd. Niyahow markii dambe Cabdikhafaarow, ilaa anagu waxaan ahayn 9 nin oo mataqaanaa dee isku filan. Waxaan ahayn aniga, Maxamed Sheekh, Liibaan Cabdisalaan, boortahayaga joogtada Geesa Weyne, oo aan cid walba uga kalsoonin. Xataa waxaa dhici jirta, haddaan kugu daro sheekada, rag waxaan kaysan jirnay aad nooga laacibsan. Bal waxaan ku sheegay laacibtinimada iyo qadiyadu inay qadiyadu weyn tahay. Marmar baanu koob aana dheeli jirin xataa anugu anagoo ma garanaysaa aan koox kala aadin, haddana baa tarbuunka soo fariisan jirin kooxaha iyagoona raba baanan aadi jirin. Marka raggaasoo kale markay naga tagaan haddana kooxdayda ma tabi jirin. Rag waxaa jira wareegi jiray, rag laacibina waxaa kamid ahaa Mijir baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Cc, waxaa kamid ahaa Madoobe, rag xul ah oo dee rag gobolka ah.
Haddii maanta la dhaho Cabdiqaadir Sandheere waa nin cankee ah, kumaad isku tilmaami kartaa kubad ahaantaada, booskaad ka ciyaari jirtay, waxyaalaha ku fiicneed aniga bulshada, maadaama maanta waqtigan la joogo dhalinta gobolka Mudug ama gebi ahaan Soomaaliya ay isku garanayn badankood, qof noocee ayaa ahayd?
Cabdiqafaar, anugu haddaan isfaaninin, horta nin isfaansha Cali Waariis nuugta, anigu banooni badan ma lahayn, laakiin qadiyad iyo banooni adeyg iyo mataqaanaa anigu marka aan dheelo intii hore ilaa 2000 laga soo gaarayay, ilaa 2001-dii, waxa weeye ma fariisan jirin xataa. Saas oo ay tahayna waxaa laga yaabaa koob horta saddexdii bilood, labadii bilood koob baa la dhigi jiray. Koobkaas la dhigo oo dhan waxaa laga yaabaa inaan jaalo laysiin, inaan lay fariisin, inaan ma garanaysaa aana cid wax ka sheegin, cidna aana bahalkayen. Nin aad iyo akhlaaqdan qaadi jiray, ma garatay, mar kastaba.
Hagaag.
Ciddii garanaysaa garanaysa.
Haddaan usoo laabto kooxda STG, imise koob ayaad la qaaday?
Cabdikhafaarow, nihow, wallaahi hadda ima xisaabsana, laakiin waagaas isboortigu aad buu kor usoo kacay, saa adigu og tahay. Labadii bilood, saddexdii bilood koob baa la dhigi jiray. Oo haddana waxaan ka xasuustaa nin hadda isboortiga waagaas aad usoo kiciyay oo ka shaqeeyay oo la oran jiray Faysal Alam. Alam ayaanbu intuu koob qaaday wuxuu yidhi, "Koobkayga weli lagama sheekeynba, koobkayga see koob kale loo dhigaa, bil kadib see koob kale loo dhigaa, koobkaygii sheekadiisa weliba lagama dhergin."
Waa gartay.
Koob aad baa loo dhigi jiray. Waxaan kasoo wadaa su-aashii haddaan usoo noqdo, Koobabkaas marka aan dheelnay oo aadka loo dhigi jiray ilaa 3 sano muddo ku siman, 99-kii ilaa 2002-dii aad baa koobabka loo dhigi jiray. Xataa hay-adaha markaas dhigi jiray oo sida hadda waxaan garanaya B Center oo kale koobay dhigtay oo qolo dhalinyaro ah oo dhalinyaro Mudug noo soo marisay. Koobka Nigeria aan ku qaadi jirnay, maaliyadda Nigeria. Marka koobkaas dowladda hoose ay qaaday, koob ma garanaysaa qolo Jeeka la yiraa naga qaaday oo markaa la aasaasay. Adugu laba koob, saddex koob maahan, inta kale xaggayagay ahaayeen, ma garata.
Waa hagaag. Guushaadii kugu fiicneed waayahaaga mana la wadaagi kartaa?
Iyo guushaydii igu fiicnayd waxay ahayd koob la oran jiray koobka degmooyinka oo guddoomiyaha Macalin Ilyaas, Allah naxariiste. Annagoo waxaan isku group ahayn koobka degmooyinka, lix kooxood baa loo dhigay oo laba Gaalkacyo tahay, annagii Xalo Kismaayo, afarna tahay mid Burtinle, Goldogob, Bursaalax. Waxaa isku group ahaa annaga iyo Burtinle iyo Bursaalax waxaa isku group ahaa. Gameka koowaad waxaa dheelnay annaga iyo Burtinle groupkayagii, 2-2 oo dirqi ah baan galnay oo annagu gaalkooma aan u bareejeynay Burtinle. Tii labaad baan Burtinle iyo annaga iyo Bursaalax baa dheelnay, 1-0 baan ku badinay. Anaa goolkaa dhaliyey oo goolkaasaa igu cajaa'ibsanaa, qursac weliba ciyaartaasaa igu muhiimsanayd aniga inta xasuusta.
Guuldaradaadiina?
Guuldaradaydii niyahow, cayaar finaal ah oo koox Jeeka la yidhaha si hadda ku sheegay koob mar qaaday laga qaaday oo cayaarta daqiiqadii ugu horreeyay intay gool naga dhaliyay, weliba gool aan yasnay oo ninkii aan kula naadigu keenay Raage iyo Cabdiqani Geesweyna goosha noogu jiray ay markaas ka leex ka leex yaa taaban inta las yiri iyadoo saa u dilindiloonaysa ee goosha gashay.
Waa gartay.
Oo si kasta intaan yeelnay oo xagga marnay oo bidix marnay oo baa guuldaraasaaniyo igu darnayd oo hadda maga ay taaban jirtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Mudug wuxuu lahaa ciyaartooy aada u fara badan. Haddii loodkaagii waxaan kaa weydiiyo, kumaad u aragtay ciyaartooyga ugu fiicnaa taariikhda gobolka Mudug soo mara adiga ahaantaa?
Niyahow, wallaahi ciyaartooyda gobolka waageygii niman kala dhaca, wallahi niman aad iyo aad aad iyo aad xirfadooda u sarreyso. Dee nin ilaa maalintaad aragtay ilaa maalintii kugu dambeysay banoonigiisu isku mid ahaa baad arkaysaa oo aan mar qaldamayn. Qofku marna marna waa ka jiiftaa. Hadda nin Siisi la yidhaaha oo kale, Cabdicasiis Maxamed Nuur, nin caadiya ma ahayn, boosish kastuu ka dheeli jiray. Waxaa ka mid ahaa Mijir, Cabdixakiin Mijir. Waxaa ka mid ahaa Xasan Naafac. Difaacyo khatar ah baa jiray sida Raage. Waxaa kaloo jiray Mahadduubo, Mahad Muuse Jaale, Mahad Warsame Kaarshe, niman khatara oo dee Madoobe. Wallahi nimankaas niman anigu ka khatarsan oo gobolka soo maray waa is oran karaa waa yar yihiin.
Marka inaad hal dooratid waa kugu adag tahay miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Mijir baa waxaa la oran jiray laacibka gobolada Waqooyi Bari.
Wagaag.
Laakiin dee raggaas aan kuu sheegay kale, wallahi rag ka dhaca mahay. Mijir 11-ka position, 11-ka position Mijir isku mid bay ahayn, isku mid bay ahayn, maca bortieri, maca meel walba.
Aad baad umahadsan tahay. Dadka kale waxaa kaga duwan tahay ilaa waqtigan waxaad joogtaa magaalada Gaalkacyo, nin xogogaala ayaa tahay. Loodkaagii waad la soo ciyaartay, loodkii dhexe sidoo kale goobjoog baa u ahayd. Farqiga u dhexeeya loodkii hore iyo loodkan maxay ku kala duwan yahay aragti ahaan?
Haddaan soo koobo, Cabdiqafaarow, in loodka hore dad waaweyn oo mataqaanaa creative oo wax hal abuur leh bay ahaayeen oo niman waxaan garanayaa waxay habeenkii soo daawadaan isku daya. Waxaan garanayaa hadda Raagoo kale, Raaga Cumar Xasan, habeen bu wuxuu soo daawaday, ii sheeg, Roberto Carlos oo Benoni bortier xabad ugu baasaya. Marka waxay habeenkii soo daawadaan rag isku daya inay galabta sameeyaan bay ahayd, ma garata?
Wagaag.
Marka Rag waaweyn bay ahaayeen oo physical leh, waxay ahayn rag creative oo dee waxay cayaaraha kusoo arkaan inay isku dayaan raba, rag qadiyad leh, rag isku kalsoon, ma garatay?
Aada u weyn.
Oo lacag iyo qurun iyo aysan jirin. Anigu waayadan dheelayay bay isboortiga in lacag la siiyey iyo waxaas bilaabeen, ma garatay? Wixii ka horreeyey oo xilli nadiifaan dheeli jiray. Kooxihii hadda xilligaas jiray qadiyad iyo qofka banooni adeegiisa iyo baa lagu kala xulan jiray. Hadda kuwa aan xirfad lahayn oo ninkaas lagu leeyahay ninkaas dadku maaragtay lama dhaafo. Hadda waxaa la ii sheegayay ama anba arkayba, waxaan arkay ninka iyo banooniga baan maqli jiray mogta, ama ninka ama banooniga. Hadda waxaa lagu leeyahay banooniga meeshuu rabo ha aaday, qofku isku dhaafin.
Waagaag.
Qofku isku dhaafin, banooniga waxba kuma yeelaye. Hadda halkaasay maraysaa, ma garatay? Oo sportiga walow hadda garoomo cusub loo dhisay iyo meelahan kusoo dheeli jirna waad ogeyd. Hadda waxaan islaa sportigu waa ficnaanaya oo tayuu yeelanayaa. Maxamed, tayihiisana inay dhimanayso, facilitigina uu sii badanay. Anigu waayadan dheeli jira xataa maaliyadaha oo kale ciriiri bay ahaayeen. Anigu waagan ku sheegay Serie B baan soo galay, aan kuleeyahay hal maaliyad anoo waxaan garanayaa layla yaabo, been ku sheegi maayo, ma garatay?
Waa runtaa, wax walba ciriiri ba hayaan.
Wax walba ciriiri bay ahaayeen. Garoonku ciriiri, dhagax iyo wuxuu ahaa dhagax baa inta jafno isbuuc dambe waxaan arkaynaa asagoo soo baxay sidii maaragtay beertii oo kale garoonkan ku arki jirnay. Hadda coos baa laga dhigay, waa aragtay. Facilitygina waa sii ficnaanayaa, qualitygina waa dhimanayaa niyo. Hadda waxyaabaha oo aan ugu dhex jiro isboortiga waxaa ka mid a inaan mataqaanaa dadka waa uga sheekeeya iyo dhalinyarada uga horreeya. Waxaan dhahaa niyow saas weeye, xagga weeye. Banooniyada maaragtay hadda waxaan rabaa inaan bilaabo oo wacyigelin ah inaan ma garanaysaa afafkan garoomadan yaryar oo futsalka in la badsado. Qofku mataqaanaa suu halkaa u dheelaya hal mar garoonka hadduu soo galo waa ficnaanaya, kalsooni buu yeelanaya, laakiin garoonka weyn haddii qofka lagu bilaabo
wareer mula kala kulmaya.
Wareer buu kala kulmaya.
Cabdiqaadir Sandheere, haddii aan dib usoo laabto su-aalahaygii, waqti xadirkan waxaa tahay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Almacruuf. Waxaa warbixin guud naga siisaa xaaladda kooxda iyo ciyaartooyda jooga iyo haddii safaro u qorsheysan tahay iyo koob la rajeynayo dhowaan gobolka in laga qabtay. Warbixin guud naga sii adoo soo koobay.
Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan isaga jirnaa bil Rabadaan. Kooxda STG waa kooxdan kuusoo sheegay oo taariikhdaas dheer leh, walow hadda aysan sidii ahayn, laakiin tartankii ugu dambeeyey hadda gobolka laga dhigo oo 8 kooxood loo dhigay iyadaa qaaday. Hadda waxay ku dheshaa shirkadda Almacruuf. Dhiirigelin fiican baan ka helnaa xagga moral iyo xagga finance labadaba. Waxaa kaloo nasoo taageera dhalinyaradeedii kale. Waxaa noo qorshaysan markii laga baxo maaragtay soonka oo kale inaan mar gobolada mid gaarno, oo xilligii xagaaga iskuulaadka xirnaayeenna waa la gaaray, maadaama dhalinyarada ay wax barato oo ma rabno inaan mataqaanaa ka waxayna waxbarashadooda. Safar ilaa bari waa noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo, haddaan wax iskaga bedelin. Marka aad bay u fiican tahay, walow aysan dadkii waagi hore joogay aysan hadda joogin isboortiga guud ahaan.
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan aada noogu faahfaahisay warbixinta guud aad naga siisay kooxda Almacruuf XSTG. Ma nala wadaagi kartaa dream teamkaagii 11 nin ka dooran karta?
Ragaan kala dhicin baa jira gobolka, laakiin dee dream teamkayga anugu aan isleeyahay waa adag yahay. Waxaa ka mid ah bortieri oo kale, waxaan gashan lahaa Cabdiqani Geesaweyne oo nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag oo mataqaanaa kubadda meelahay ka imaanaysa iyo soon buu dheelaayo, aad iyo aad labadiis ugu sarreysay saan isleeyahay aniga. Raage waxaan ka dhigan lahaa Kuwatare, Mahad Muuse Jaalle waxaan ka dhigan lahaa Jinguwe, Tare Mustafa aan ka dhigan lahaa Dhax, waxaan ka dhigan lahaa Limaan Cabdisalaan oo sey ah Khaliif 8 Mijiro oo kale waxaan ka dhigan lahaa 10 Xasanaafi waxaan ka dhigan lahaa Noobe ama Sheikh garab kalena anaa isgeyn lahaa, ma garata?
Waa dream teamkaaga.
Dream teamkayga wey, aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay.
Bulshada reer Gaalkacyo, khaasatan gobolka Mudug, dhowaan waxaa la rajeynayaa cawaalo qurux badan in loo furo. Loodkiinii oo aniga xataa ka mid ahay, nasiib uma aana yeelan in garoon caalami aan ku dheelno. Dhalinyarada maxaa baaqa u diraysa, maadaama aad gudoomiye kooxeedna tahay, rogcaddaa sportsna aad tahay?
Akhbaar waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, mahadsan tahay. Waxaan baa ku dirayaa horta isboortiga meesha keliya oo aan lahayn mataqaanaa in dhalinyarada kala sooco, in dhalinyarada mataqaanaa lagu wacyigeliyo, in mataqaanaa anu hadda waxyaabaha ugu jiro ilaa waagaas ma ahan ma aragtay inaan lacag ama ka raadinayo. Waad og tahay 10-ka naadi oo maanta Mudug ka jirta, naadi kasta ilaa 20 nin weeye, 10 oo 200 oo nin oo dhalinyaro ah. Waxaan ka wacyigelinaa maaragtay inay mataqaanaa ay balwadda cunaan, inay mataqaanaa tahriibaan oo kale baan ka wacyigelinaa. Intaasoo nin baan haynaa. Marka waxaan u baaqayaa inay magaranaysaa kubaddooda, xirfadooda kor ugu qaadaan, akhlaaqdooda. Maamaa waxaa jirta isboortigu gooni u tahay nin carooday laga badi. Qofku hadduu xanaaqo waxa weye kubaddiisa waa dhimanaysaa. Inay akhlaaqdooda kor u qaadaan, inay mataqaanaa almiita yeeshaan, inay wax bartaan.